Kusoo dhowaada, daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ka mid ah faahfaahinno dheeraada oo laga helayo weerar maanta lagu qaaday Hotel Tawakal ee magaalada Kismaayo, iyadoo huteelkaasi ay ku dhex jireen mas-uuliyiin sarsare. Khasaaraha guud ee ka dhashay weerarka qaraxyada ismiidaaminta ku bilowday ee ka dhacay Hotel Xayaat iyo dadka dhaawacyada oo qaarkood la geeyey isbitalka Kismaayo ayaannu idiin soo gudbin doonaa. Ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya oo magaalada Beledweyne ku qabtay gaari dameer qaraxyo ay ku soo rareen kooxda Al-Shabaab, xilli deegaanada gobolka Hiiraan lagula dagaalamayo kooxda Al-Shabaab. Wararkii ugu dambeeyey dagaal xooggan oo ciidanka dowladda iyo maleeshiyaadka Al-Shabaab ku dhex maray tuulada Masaajid Cali Guduud ee gobolka Shabeellaha Dhexe, iyo diyaaradaha Turkiga oo ku biiray dagaalka deegaanka Masaajid Cali Guduud. Qodobada iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa, daawadayaal, muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelinno. Aynu ku bilownee, daawadayaal, warar dheeraada ayaa ka soo baxaya qarax ismiidaamin oo maanta ka dhacay hotel ku yaallo magaalada Kismaayo oo Tawakal lagu magacaabo. Ciidamada ammaanka ee magaalada Kismaayo ayaana dagaal la galay dabley hubaysan oo gudaha u galay hoteelka oo ku yaallo bartamaha magaalada Kismaayo oo ay ku jiraan maleeshiyaadka Al-Shabaab. Weerarka hoteelka ayaa ku bilowday qarax culus oo lagu dhuftay albaabka hore ee Hotel Tawakal, waxaana qaraxa iyo rasaasta halkaasi ka dhashay dhimasho iyo dhaawac badan, sida xogaha ay tilmaamayaan. Ku dhowaad 15 qofood oo dhaawac ah ayaa la geeyey isbitalka magaalada Kismaayo, waxaana jira dhimasho ka dhalatay weerarka, inkastoo aan si rasmiya loo ogeyn tirada dhimashada, iyada oo ciidan iyo weliba dad la rumaysan yahay inay ku dhinteen gudaha hoteelka ay ku jiraan.
Argagixisada Al-Shabaab waxay weerareen Hotel Tawakal. Khasaaro dhimashay dhaawac maxaa jiro intaad aragtay? Howlgalkii weli waa u socdaa, bal ka war wax faahfaahina.
Adeer, waa mahadsan tahay. Waa jiraan nimanka khawaariijta inay galaan hoteelka, ilaa saddex nin baan filayaa. Hawshuna si fiican bay u socotaa, waqti dhowna waa soo gabagabaynaynaa insha Allah. Saasaad loo soconaysaa.
Wax dhaawacyaa?
Dhaawac hadda kow laba kuma dhahay, laakiin waa dib baan ka sheegaynaa wixii dhaawac iyo khasaara. Tirada ugu badnaana saddex baa la sheegayaa, labo ilaa saddex baan filayaa, wax noocaas.
Marka ciidamadii booliska, nabad sugidda, kulli waa ka qayb qaadanayaan?
Ciidanku guduhu galay already, gudaha la iskula jiyaa loogu galay. Waxaan shacabka waxaan leeyahay deganaan muujiya, wax dhiba ma jiro. Saddexda nima tuugadana waa soo saaraynaa maydkooda mar dhow. Raalli ahaada, dadku deganaan ha sameeyo, ganacsigu ha furaado, magaalada ha laga shaqaystaan leen, iska dhaaf walbahar.
Hoteelka uu weerarka ka dhacay ayaa ku yaala waddada aado dekedda magaalada Kismaayo, waxaana waddada isticmaalaa arday iyo weliba dad badan oo shacab ah. Xilliga qaraxa u dhacayay dhaawacyada ayaa waxaa ku jira arday qaarkood, kuwaasi oo la sheegay inay ag marayeen halkaasi. Tawakal Hotel waxa uu ka mid yahay huteelada ugu caansan Jubbaland oo ay adag tahay ammaankiisa, waxaana degan siyaasiyiin iyo odayaal dhaqameedyo qayb ka qaatay dhismaha maamul goboleedka Jubbaland. Huteelka la weeraray ayaana u dhow Hutel Cascaasey oo sidani oo kale loo weeraray sanadkii 2019-kii, kaasi oo ay ku dhinteen dad badan oo ka tirsanaa maamulka Jubbaland. Kooxda Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda weerarka ka dhacay huteelkaasi, waxaana ay sheegtay gudaha huteelka inay ka wado toogasho toosa. Qaraxa ayaa ka dhacay Hotel Tawakal, waxaana la maqlayaa rasaas, sida uu sheegay Maxamed Nuur oo ah kabtanka ka tirsan booliiska Kismaayo oo la hadlay Reuters isagoo ku sugan magaalada Kismaayo. Goobjoogayaal ku sugnaa halka uu qaraxa ka dhacay ayaa sheegay in qaraxaasi uu yahay gaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa oo lagu weeraray huteelka Tawakal oo ku yaallo xaafadda Faanoole ee magaalada Kismaayo. Wararka qaar ayaa sheegayaa in rag hubaysan ay gudaha u galeen huteelka. Ciidamo fara badan oo ka tirsan maamulka Jubbaland ayaana la dhigay dhammaan waddooyinka soo gala huteelka Tawakal ee magaalada Kismaayo, waxaana lasoo warinayaa inay jiraan khasaaro dhimasho iyo dhaawac ah oo ka dhashay weerarkaasi. Dhinaca kale, ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya ayaa fashiliyey qarax maanta ay soo maleegeen dagaalyahanada Al-Shabaab.
Kaasi oo lala damacsanaa fariisiin ciidanka ay ku leeyihiin duleedka magaalada Beledweyne. Wararka ayaa tilmaamaya in ciidamada gacanta ay ku dhigeen gaari dameer lagu soo raray waxyaabaha qarxa, kaasi oo kusoo wajahnaa dhinaca magaalada Beledweyne. Saraakiisha ammaanka ayaana sheegay inay heleen xogta gaari dameerkan, islamarkaasina ay ka hortageen kadib howlgal ay ka sameeyeen duleedka Beledweyne. Wararka ayaa intaasi kusii darayaa in ciidamada ammaanka iyo xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo waday qaraxaasi ay ku dagaalameen halkaasi, waxaana la soo wariyey in dagaalyahanada Shabaab ay goobtaasi ka carareen kadib markii la fashiliyey weerarkooda. Ciidamada ammaanka ayaana waxa ay wadaan baaritaano dheeraad ah, waxaana sidoo kale ay ku howlan yihiin kala furfurista qaraxyada lagu soo raray gaari dameerka. Beledweyne oo xudun u ah howlgallada ka soconaya gobolka Hiiraan ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxaa ka dhacayay weeraro toos ah oo lagu weerarayay xarunta Lamagalaay oo ay ku taallo madaxtooyada Hirshabeelle. Xaaladda gobolka ayaana haatan ah mid aad u kacsan, waxaana deegaanada qaar ka soconaya howlgallo, halka meelaha qaarna laga dareemayo abaabul ka dhan ah kooxda Al-Shabaab. Dhanka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan tuulada Masaajid Cali Guduudna, waxaa ka soconaya dagaal xooggan oo u dhexeeyo ciidanka dowladda iyo weliba sidoo kale dagaalyahanada Al-Shabaab. Ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa beesha Mudulood oo iskaashanayo ayaana gacanta ku dhigay tuulada Masaajid Cali Guduud kadib dagaal xooggan oo halkaasi ka dhacay. Al-Shabaab oo markii hore faaruujiyey tuulada ayaa waxyar kadib kusoo qaaday weerar culus, balse ciidamada ayaa si adag isaga caabiyey oo ku guulaystay inay ka gacan sarreeyaan kooxdaasi. Guddoomiyihii hore ee degmada Wadajir ee gobolka Banaadir, Axmed Daaci, oo la socday ciidanka, ayaa sheegay inay hal gaari ka gubeen Al-Shabaab ayna ka laayeen tiro badan oo dagaalyahano ah. Ma sheegin khasaaraha dhinaca ciidamada dowladda, wuxuuse sheegay in dagaalka isla soo gaaray gabaldhici, islamarkaasina waxa uu tilmaamay in Al-Shabaab aad ay ugu jabeen dagaalkaasi. Tuulada Masaajid Cali Guduud ee Shabeellaha Dhexe waxay ahayd deegaanada Al-Shabaab ay ku xooganaayeen, waxaana dhowaan ay ku soo bandhigeen ciidamo ka soo jeedo beesha Mudullood, kuwaasi oo ay sheegeen inay difaacayaan tuuladan. Si kastaba, xaaladda ayaa ah mid deggan iminkan, iyadoo ciidamada dowladda ay isku diyaarinayaan inay qaadaan howlgallo kale oo ka dhana kooxda Al-Shabaab. Xogaha aanu helayno ayaa tilmaamaya in diyaaradaha Turkiga ay ka qayb qaateen howlgallada iyo dagaalka lagula jiro Al-Shabaab. Wararka naga soo gaarayo Shabeellaha Dhexe ayaana sheegayaa in diyaaradaha dagaalka dowladda Turkiga duqaymo xooggan ay ku garaaceen maanta deegaanka Masaajid Cali Guduud ee gobolkaasi, kadib markii halkaasi ay ku dagaalameen ciidamada dowladda oo garab ka helayo dadka deegaanka iyo kooxda Al-Shabaab. Ilo wareedyo lagu kalsoon yahay ayaana noo sheegay in duqayntaasi ay ahayd mid culus oo lagu beegsaday aagga ay ku sugan yihiin xogaga hubaysan ee kooxda Al-Shabaab. Wararka ayaa intaasi kusii darayaa in xubno ka tirsan kooxda lagu laayay duqayntaasi, sida ay shaaciyeen saraakiil dhanka amniga oo ka hadlay xaaladda deegaankaasi. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaana dib uga soo baxay Masaajid Cali Guduud oo ay la wareegeen kadib dagaallo qaraar oo ka dhacay halkaasi, waxaana haatan wararku ay tilmaamayaan in ciidamada huwanta ay saldhigteen duleedka bari ee isla deegaankaasi. Xaaladda ayaa ah iminkan mid u muuqato in weli uu halkaasi ka soconayo abaabul dagaal. Shabeellaha Dhexe oo hoos tagto dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa waxaa ka soconaya guluf dagaal oo ka dhana kooxda Al-Shabaab, kaasi oo iska kaashanayaan ciidamada dowladda, kuwa Hirshabeelle oo sidoo kale garab ka helayo maleeshiyaadka macawiisleyda. Si kastaba, saraakiisha ciidamada xoogga dalka ayaa shaaca ka qaaday in duulaankooda uu ku wajahan yahay saldhigga ugu weyn Al-Shabaab ee ku yaallo Aadan Yabaal. Intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa, daawadayaal, muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo intaanu, daawadayaal, dib ugu kulmi doona muuqaalo kale, waxaanu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.